رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinka rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaa qisada u gudagelin, xoogaa maanta mugdi haddaa igu aragtiin, dee leer iima shidnee. Gabadhiini hadday qalanjo qalanjo ahaa weyso, waxawaaye xoogaa leerka dad buu qurxiyaaye, iska garta. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka jawaabo. Soonkana maanta waa ihaayaa. Gabar abaayaha dhowr mar waxay ii soo qorte, ayaanay qisooyinka Somaliland maa nala soo wadaagtid? Ma u malaynayo Soomaaliya gobolka gobol, Muqdisho, yacni meel walba qisadeed waa idiin soo bandhigay. Laakiinse marka qaar waxaa dhacdo in Hargeysa oo kale qiso iyadoo ay ka dhacday layla soo wadaago oo lay dhaho qisadaan noo qari meesha ay ka dhacday. Qisooyin badan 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 reer Hargeysa ah waa soo bandhigay, laakiin qofku hadduu ku dhaho qisadan meeshay ka dhacday, inay Muqdisho ka dhacda qari, inay Hargeysa ka dhacda qari, inay Garowe ka dhacda qari, waa u qariyaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, gabadhaas abaayaha u jawaabayaa. Meel walbo ay qiso ka dhacdo haddii la dhaho sheeg meeshay ka dhacday, anigu waa idinla soo wadaagayaa, laakiin ii qari haddii la dhaho waa qarinayaa. Sidaas u fahma. Macnaheedu maaha inaan qisooyinka reer Hargeyso aanan soo qaadanin. Wallaahi saasay ugu buuxdaa channelkayga, laakiin waxa waaye qofka hadduusan rabin meesha uu kasoo jeedo in la sheego, ma la sheegayo. Waana mahadsantihiin. Baryahana waxa waaye waa dareemayaa dee anigayaa iska jiiftayoo sidii waqtigii aan idiin soo jeedin jiray aan dib uga dhacdhacaa, idinkana waa jiifateen. Marka waa la dadaalaa insha Allah biidnillaah. Ramadaanna hadda waaba sii dhammaanooyaaba. Almuhiim, haddii aan u guda galo qisada maanta aan idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad ula yaab badan. Waa qiso qofka anaaniga ah, yacni qofku jecel inuu nafta ku dhaafiyo asagoo zaa'id kuu jecel. Waxay ila tahay ani wax yacni lala yaabo, laakiin dadka anaaniyaasha ah ama sheekadan weliba sheeko kalea idinkugu dari doonaa. Sidoo kale dadka anaaniyaasha, anaani waxaa la dhahaa macnaha aniga waxaan jeclahay haddaan waayo qof kale ma helaayo macnaha. Almuhiim, qisadan waxay ku dhacday gabar dhakhtarad ah. Gabadhan dhakhtaradda ah waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamada Carabta. Waa gabar aad u qurux badan, waxaana lagu magacaabaa Israa. Soo Israa waxay isku darsatay qurux, waxay isku darsatay akhlaaq deganaan, waxay isku darsatay aqoon, yacni qof Ilaahay uu u dhammaystiray camalay ahayd. Waxay markaa dhakhtarad ka ahayd isbitaal. Soo waxaa dhici jirtay nin ayaa darawal u ah. Ninka darawalka u ah maalin walba xaafadeeduu kasoo qaadaa, wuxuu geeyaa meesha ay markaasi ka shaqeyso. Waa dhakhtarad marka ilkaha ah oo doctor asnaan ah, doctora asnaan ah. Waxaa dhacday marka Israa ninkan darawalka ah ee u shaqeey, yani oo u shaqeeyo oo mar walba soo qaado, ayaa waxay aragtay markay masalan oo kale shaqada fasax ka qaadata, break oo kale, banaanka ay wax ka doonato, asaguna badanaa wuxuu ku sugaa banaanka. Waxay aragtay ninkanu zaa'id u fiirinayo. Ninkan marka waa nin iska macquula, shaqsiyan iska wanaagsan, ee ixtiraanto, dad adigu caadi isugu fiican ah. Israa markaa in badanee waxay aragtay ninkanu zaa'id ugu maqan oo fiirinayo oo ka jeesanaynin, oo mar allaale iyo markay shaqada inta kasoo baxdo ee ama gaariga soo raacdo uun ku mashquulsan yahay. Mararka qaar markay gaariga ka degayso hadallo ku tuuraa, Marka qaar wuxuu dhahaa, wuu maanta barafuun wax kale ayuu soo carfooy. Adigu nin gabar yacni gaadgaadayo, rabo inuu soo jiito, rabo inuu isfahansiiyo. Dhowr maray marka waxay ku qabata isagoo dhaha, carafta isoo agmarta, maxaa waaye, maxaa waaye waxaan soo carfa isoo dhahay. Marka markay ku tiraahdo maxaa dhahday, wuu ismaamaahiyaa. Adiga markii dambe gabar aqli lahay aheede waxay ogaatay ninkan in maalin kasta uu ayada ku mashquulsan yahay, uu un yacni libirsanaynin, oo dadkii ay la shaqaynaysa xataa ay dhaheen, Israa, ninkan waa ka shakisanahay, aaduu kuu dayaa 4 ilaa 6 saac inta aad yacni gaariga sii koraysid, kasoo degaysid, kaama libirsado. Ee ninkan muxuu kaaga baahan yahay, ma isweydiisa? Adigu maalinkii dambe waxay ku tiri, hebel soo dhawow, maxaa maalin walba saan iigu fiirisaa walaalo? Maya, adigaa u malays inuu ismaamaahiyow bilaabo. Waxay ku tiri, ha iga xishoodsiinin, socodka inaan soco waaye macnaha ha igu qasbin, ilaan gabar la fiiriyo nin raga fiiriyo waxaa socodka dhanaa ka dhumaayo maho, ha igu qasbin ee walaalow macaanow, daymadaa faraha badan iga dhaaf. Okay u dhah. Ninkii jaceylkii sheega maayee daymada unbuu ku indha doogsadaayo, gabadha wuu dayaa. Adi markii dambe maalin kale waxay ku tiri, way badatay daymadaada ee danta aa leedaho kuu qarsoon bal ii sheeg. Markaas wuxuu ku yiri, Isra, halahan ka badan kaama qari kari, halahan ka badan ma kaa qari kari, aniga waa ku jeclaaday, darawalkaagan ah waa ogahay, waa iga leebarsaraysaa waa ogahay, laakiin haddana waa ku jeclaaday, waa kaa helay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxay ku tiri, anigu shaqsi unbaan daneeyaa moogiye, horta leebar leebar iyo qofkaanaa kaa hanti badan iyo qofkaana macnaha dhaqaalo badan haysta iyo midna ma daneeyo. Marka waxay tiri, dee waddada qof walba ama gabar walba loo maro ii soo mar. Okay, waxay ku ballameen in aabaheed yacni uu ka doonto. Aabaheeduu ka doontay, gabadhaasaan rabaa. Waa la su'aala, maxaa haysataa, guri ma haysataa, gabadhan waa gabar qaniya? Maya. Haye, gabadheena xaggee geynay? Marka uu galay, waa loo diiday. Wuxuu ku yidhi, Israa, hooyadaa haddaan kaa doonto way iisoo diid, aabbaha haddaan kaa doonto wuu iisoo diiday. Dhib ma lehay tiri, hooyadee u imaa, maybe inay hooyo ka beer jilicsanaatee. Okay uu dhahay. Hooyadeedu u imaaday. Hooyadii wayba kasii dartaba, madaxay gacanta saarata. Waa gabar mutacalimada, waa gabar yacni aan intaas wax soo barayna. Waxaan rabnaa gabadheena guri qasri ah in la dejiyo. Ma adigoo darawal yaan yow ah oo waxba haysanin waxaa rabtaa inaa gabadheena macnaha aan ku siino? Mayaa la dhah. Waa habeenkii xalay hayuu tegee, ka jaqaafa meesha. Okay uu dhaw, iska tegi. Waxaa dhacday marka ninkan muuna quusan, laakiinse wuxuu degay qudo ah gabadhan asaga ma ogiye inuusan nin kala calfan. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah meeshii ay ka shaqaynaysay ayaa subax subaxyada ka mid ah wuxuu gaaday. Horta wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaa alaseeyey shaqada ku geeyo intaysan dadka imaan camal, because anigaa meel dan ka leh, shaqadaada isaga sii, iska sii fadhi, iska sii irtaax. Okay tiri, ilaan hooyada aabbihi u diideen, isagana quduu maaganya. Okay tiri, shaqadii uu keenay. Shaqadii markuu keenay gudihii soo galay, gaarigii banaanka ku baakin garaystay. Gudihii markuu soo galay wuxuu bilaabay inuu meel oo cuntada ay ku samaystaan, shaaha iyo waxaas iyo cuntooyinka fudfudud ah oo madbaq ama jiko ah, inuu inta jikadii galo uu yiraa shaah yaraan suubsanaa. Markuu shaah yara suubsanaa dhaho, uu yiraahdo korontadii ma ii shaqaynayso, katalka shaaha lagu karsado ma ii shaqaynayo, Isra kaale ee caawi. Gabadhii inuu u waco. Gabadhii markuu u wacay oo wuxuu suubiyey intuu kusoo haaday, intay isdhihaysa caawi oo katalka shaaha lagu karsado ka caawi, intuu kusoo haaday uu afka ka duubay, uu waxaan ku dhahay meesha oo yacni burtugaaska kan cuntada lagu karsado inuu furay gaaska, uu ayadina sida u haayay ilaa labadoodiiba ay gaaskii ka cabeen. Dee qof gaas cabay maxaa ka sugay? Naftaa tiriq ka dhehayso. Labadoodiioo dhulka yaala ah harmar loo soo gale, isbitaala loola carare, min isbitaal ilaa isbitaalaa la dhigay.
Xaalad halis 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 ay labadoodiiba galeen, laakiinse Ilaahay dilaa dhintee ma aysan dhiman. Kabacdi Israa intaysan ayadu indhaha kala qaadin oo soo naaxin oo adduunka kusoo laaban, macnaha ma aysan dhimane, asagiyaa indhaha kala qaad. Markaasuu aflabadiis dhawaaqay, hala ii geeyo Israa, ma nooshahay, hala ii geeyo. Adiga waa la sugay si loo ogaado gabadhan iyo wiilkan wax ku dhacaba. Aqiiran gabadhiyaa soo naaxday. Markay gabadhii soo naaxday aa la weydiiyey, markaase waxay ka sheekaysay qisada iyo sababta ninkan uu u dilay. Markii uu dilayay maba uusan qarina, wuxuu dhahay, ani haddaa ku calfan waayo ma rabo qof iga dambeeya ama nin rag ah oo iga dambeeya inuu ku calfado. Ani adiga waa isla dhimaanaynaa, isla yamuudaynaa, ma ogiye. Waa habeenkii xalay haayoo tegay nin kale inaa xaaskiisa u noqotid. Kabacdi gabadhii waxaa ku dhacay yacni inuu saameeyey gaaskii iyo wixii. Muddo kadib yacni ay noqotay qof shaqadii iyo wixii qabsan waayey. Ninkan markii la weydiiyena xabsiyaa la geliyey. Wuxuu qirtay in jaceyl dartiis uu gabadhan u dilay. Dad marka waxaa jiro haddii uu ninku ku jeclaado, rag saas ahaa jira, hadduu ku jeclaado uu ku waayo, nafta inuu ku dhaafiyo ka jecel yahay intuu ku waayn lahaa. Wuxuu isleeyahay adigu sooma calfan weynin, waa inaad nafta dhaafisid aysan ayaduna kuusii noolaan. Qisada marka miiska noo saara ma aha qisadan, maadaama aa idin dhahay laba qisaa idinkaga sheekeynaya. Qisadan kale waxa ay ku dhacday wiil lagu magacaabo Xamuudi, sida wiilka janalkayga ku xiran uu ku magac yahay. Xamuudi waxa uu kasoo jeedaa dalka Kuwait. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil shaqaysta, waa wiil noloshiisu dee nin waxbartay, shaqaysto, kaala araga, noloshiisu kulli ay isugu tootoosan taha. Laakiin wuxuu kasoo jeedaa qoys faqiir ah isaga, laakiin shaqadiisa nolol maalmeedka ah waa uu shaqaystaa. Waxaa dhacday marka gabar waxay deris ahaayeen cid qani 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 bimacna alkalima kasoo jeedo. Gabadhaas xoogaa ayay gurigooda iyo gurigiisa isku jiraan. Baryo badan ama muddo badan uu arkay gabadhan oo soo baxaysaa, wuu ka helay, jacayl aragtiyuu jeclaaday. Markii dambe aabihiisa wuxuu ku yiri, aabbe, gabadha familkaas u joogto ayaan jeclaaday. Aabbihii wuxuu ku yiri, aabe, maxaa kaa qaldan? Gabadha ciddaas marka waa cid ganacsato, maxaa la dhahaa, beero, adduunyo, wax walba leh oo Ilaahay xoolo isugu daray. Gabadhan marka beera aabaheed meel xoogaa u jirta ay kuleedahay, beertaas ay aad aadaa, wiilkaa meeshaas uu ka gaadgaadi jiray. Waxaa dhacday marka aabba in la ii doonaan rabaa. Aabihii wuxuu ku yiri, dhegeyso, dee meelaadan kori karin looma hanqaltaagee, wiilkaygiiow, gabadhaas nin taajiraa dhalay, cid taajiriinay kasoo jeedaa, mana lagu siinayo. Haddaad doonatide hanti iyo adduunyo aad gabadhaas ku guursatidna ma haysatide, bal caga dhigo. Mayuu yiri aabba, waa u baahanahay gabadhaas, waa jeclaa, waa inaa la ii doonaa. Adiga markii dambe aabbihii markuu warkii wiilkii ka diiday, hooyadii waxay dhahday, waa laguu doonaa, bal waa soo garibaynaayo, waa soo tijaabinaynaa haddii lagu siinayo. Okay, gabadhiyaa loo doonay. Gabadhii waxayba iska noqdeenba ciddeedii cid dhaqaale bes aanan ku fiirinaynin. Okay dheheen, ayadina waaba ay ogolaataba. Xamuudi marka wuxuu bilaabay sidii uu ragnimadiisa gabadhan guri iyo wax walba inuu ugu dhigo isku dayi lahaa. Wuxuu yiri marka koowaad, aniga hadda awood uma lihi inaan dee shaqa ama guri ani aan leeyahay inaan ku dejiyo, laakiin guri ijaar ah aan sii degaynaa, see u aragtaa? Waxay ku tiri, hooyadaa iyo aabbahaa soo guri ma deganahaa? Ma fi mushkila, hooyada aabbaha aan la degaynaa. Okay, wiilkii aaduu u farxay. Guriga hooyadiis iyo aabihiisaa qol camal looga baneeyey. Gabadhii aroos iska macquul u dhigtay, waa gabar taajirad ah hadda cidladan kasoo jeeda uu u dhigtay. Sidiyaa gurigii aroos iska macquul ahoo kaala araga laakiin ah kabacdi labadooda loo soo galbiyey. Gabadhan uu wiilkan Xamuudii soo guursanayo waa gabar farxaanad ah, yacni ciddii markay kusoo biirto waxay u noqotay kaala arag. Ninkeeda shaqaduu haayay shaqo aanan ahaynuu helay. Yacni gabdho dumarkan lagu tilmaamoo kale bay fatuumo may dhahaan, Adigu qof markuu noloshaada kusoo biro, nolosha kuu kala kacdoo kale ayba iska noqotaba. Wiilkiyaa marka wuxuu yidhi Xamuudi ahaa, baayo xaaskaygiyey, shaqaa waxaan ka helay meel fog oo shirkad ah, laakiin daruuri waxaa la iiga dhigay wiigii in hal maalin, maya, labadii wiig ha wiigii in hal maalin la isoo fasaxay, inta kalena shaqadaas aan jiray oo aan idiin imaaneynin. Okay, kabacdi marka waxaa dhacday inuu go'aansaday inuu saddexdii wiigba Xamuudi uu hal mar shaqada fasaxa kasoo qaato, xaaskiisina uu yidhaahdo, dee familkeygiyaa ku dhex jirtaa, wax kaa maqan male, hooyo iyo aabba iyo walaalaha ku dhex jirtaa. Gabadhana familka way isfahmeen, waa lagu guriga si khayr dabiiciya loogu soo dhaweeyey, waa laga helay, ayadana qof iska fiican ay noqoto, sodohdeed iyo walaalihii iyo wax walba u fiican. Kabacdi marka wiilkii shaqadiiyuu sidii ku aadi jiray. Bishii meeshii isbuucii hal maalin uu kasoo bixi lahaa, maadaama meeshu ay fog tahay, bishii wuxuu soo qaataa 5 beri oo isku dhammaystiran, 5 beriyuu guriga joogaa, kabacdi wuu baxaa. Wuxuu marka dhahay xaaskiisa, waxaan rabaa inaan guri aan gadano. Intay guriga gadanin waxay awood u yeesheen inay guri ijaartaan. Xaaskiisa marka waxay ku tiri, guriba hanoo ijaarin, intaa iska sii deganaanaynaa, familkaan la deganaanaynaa, ee guri saa noogu gadi laheed. Naagaha moogta adigu midna nolosha aqli iyo basar iyo kartiya kusoo kordhisaa, midna waa fadhi weynoo intaan yaanyada kusoo gad, intaan shiishiid kusoo gad, intaan moos kusoo gad, biilkaagaan yarka hoo ay sugataa, midna say ninkeeda u horumari laheyd ay kasii fakartaa. Gabadhan marka waxay tiri, guri noo iibi, lacagta noo aruuri. Okay, markaan waxay noqdeen xaas waxa yacni weyn, caruuraa kusoo biiray, dhowr caruuray yeesheen. Gabadhan familkeeda aad ay ninkeeda ugu qanacsan tahay, caruur dhowrahay u haysaa, adigu afaray markaa caruur u haysaa, aaday isugu qanacsan yihiin. Marka qoys ladan oo tujaare ahay kasoo jeedaa soo maha. Markay qoyskeeda ay booqato waxaa la dhahaa, naaheedhe, adigu aanoo imaatid barafaada kaa muuqdo, ilmahaagu ma aadaan, maxaa la dhahaa, isheeg, waxbarashada qaaligaa, shaqaale ma haysatid, adiga dhan nolol kaala araga, dahab kaama laalaado, kuma noolid. Ninkan lacagtan uu aruurinayo ha ka ogolaanin, ee ninkan guri aan leeyahay deji dheh, hadda waa inaa guri ii gadidhe. Waa lagu dirdiray gabdhaha isla dhashtay mogtaadi, midaa waxaa laga yaabaa nin taajir Ilaahay inuu calaf u siiyo, midna nin faqiira, waa laisxumeynaa. Marka adigu gabadhi waxay dhihi jirtay, ninkayga anigaa sida ku jecel, ninkayga wuu ii wanaagsan yahay, ninkayga wuxuu yahay anigaa ku raba, iiga leexda. Waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan, maa la dhihi jiray. Maalinba maalin kasii dambeysa sida gabadhan loo dhahayay, naaheedhe, ninkan nolol kuma haysatid, noloshaa ka baxda iyo hadda saa tahay ma islihid, naa ninkan waa inuu inta shaqaalo kuu qabtaa oo gabdho la qaba guriga inta imaadaan ay dhahaan, tan noloshay ka dhacdee, tan maa nolol haysato. Gabadhii markii dambe waa la jilciyey, waa hee la jilciyey, xataa hooyadeed aa ka mid ah. Iska daa gabdhahee, hooyadeeda waxay leedahay, ninkan maxaa ku haysataa, nolol kuma haysatid, adiga dhan dee faqiira u eg tahay. Kabacdi marka waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamid inay dharkeedii aruursatay, inay gurigii oo dhan ka carootay, inay gurigoodii tagtay. Ninkii hadduu shaqadii ka yimid ba Xamuudi ahaa, xaaskiisii gurigii uma joogto. War maxaa qaldan? War cidaydii waa xaaskaagii dharkii aruursatay, guriga cidoodii aad suu sii ordaya, guriga cidoodii taga, albaabkii hadduu garaacay, ahlan, maxaa soo doonta? Xaaskaygii aan soo doonay. Xaaskaa ba'ayay, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa gabadhan dalaaqadeedana soo maqashiisid. Waa uu yaab, wuxuu dhaha, maxaa qaldan, maxaan ba'shay? Adigu sidii inta lasoo kalba kalbeeyey aa wiilkii lasoo buriyey. Maalin kaleu ku laabta, waa lasoo buriyey, sababta loo nacooyo maba fahansana. Maalin kale guriga ku laabto, waa lasoo buriyey. Maalin kale markii dambe dadka tolkiisa inta isugu wuxuu dhaha, ciddaan xaaskaygii ha isiiyaan. Tolkii waa lasoo kalba kalbeeyey. Walaalkeedoo ganacsadaha uu lugihiisa ugu tagaa soo niman wato. Walaalkii wuxuu yidhi, runta in laguu sheego ma rabtaa? Haa, gabadheena nin faqiira uma rabno, waxaa haysatid male, halahan kabacdina maba anagu u sabri karno silicay ku jirto, gabadheena noo fur. Oo maxaan ku furaa, maxaan baasha, faqiirkubaa saa ceeba, maya, noo fur. Ninkii markii dambe markuu malaha shan jeer iyo ka badan ciddii u noqnoqday oo gabadhii loo diiday, oo maalin maalmaha kamid a wuxuu go'aansaday in uu ama xaaskiisa soo celiyo ama ciddaas laayo. Kabacdii uu bistoolad inta qaatay oo gurigii tagay, xaaskayga iisoo bixiyuu yiri.
Hooyadii iyo wiilalaa soo haadana kuuma soo bixina inuu dhahay, labuu dhulka dhigay. Xaaskii lama soo bixina, laba markuu dhulka dhigaa booliskii inta loo wacay isla markiiba Xamuudi la xiray, xabsiyaa lagu tuuray. Markii sababta la weydiiyena wuxuu yidhi nin rag ah oo la ciilay aan ahay, sababtaasaan ciddaan u laayay. Sidiiuu xabsi ku galay. Gabadhii isagoo xabsiga ku jira ay isaga furtay. Laakiin maxaa ku dhacay? Markay ninkii iska furtay oo xabsi uu ku jiro, ilmihii wax ku biilay ay weysay, ciddeedii shaarica ay inta u buriyeen ay dheheen naga dhaqaaji ilmihiisa. Macnaha marka qisadan aan uga gon leeyahaa waxay tahay, inta aa haysatid ku qanacsanaaw, naa kula mid ah gurigaaga ha u burburinin. Waxaa laga yaabaa adduunyadu waa tilka ayaame, maanta intaa haysatid qofaan haysanin inuu jiro, maanta intaa haysatid ka badan beri inaa helaysid. Marka labadan qiso aan idiin soo bandhigay, midda koowaadna waxay ka hadlaysaa qofka anaaniga ah weligaa iska ilaali. Nin hadduu inta ku jeclaado aa aragto inuu kugu dhaadhaabayo, qoortiyuusan kaa jarin. Waxa waaye waqtigeenina waa soo celi doonaa, dee hadda kadibna iidaa la gelayaa, xayaa iska soo dhigi doonaa. Qiso waxaa idiin soo wadaa insha Allah wiil xabsi galay isagoo aroos isku diyaarinaayo 7 sano oo kaamil ahna sababta uu xabsigaas u galay kadib ogaaday. Asalaamu calaykum.